Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo waalidka isfuray oo keliya baan rabaa inaan la hadlo, ama waalidka isdagaalsan ee guriga ku kala tegay. Labadaa group baan la hadlayaa. Guruubyada kale hadalkani ma khuseeyo. Labada ishaya oo iskhilaafsan oo khilaafku ka dhexeeyo iyo labada isfuray ee kala tegey ayagoo carruur leh waa hadalkan khuseeyaa. Waa hadal aan rajaynayo dad badan oo kala tegey oo calool xanuun iyo dhibaato ku kala tegey oo carruurtoodii ku kala tegey inuu Allah xal uga dhigo aan rajaynayo tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka hadlayaa afar arrimood oo muhiim ah. Kow, waxaan ka hadli doonaa furitaanka marka uu dhacayo oo laysfurayo. Waxaa la yidhaahdaa mid waa furitaan talaaq naajix ah. Oo fiirso, waa talaaq wanaag iyo guul ka dambayso, iyo furitaan faashil ah ama sayi ah, xun oo dhibaata ka dambayso. Masaladaas waa masalada koowaad oon ka hadli doono. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dabaa'icu nnaas, dadka bini aadamka ah qaybaha ay u qaybsamaan sidoodaba, dabaa'icdooda marka la fiiriyo iyo dhaqankooda, annagoo markaa ku dabaqayna oo fiirinayna markay isfuraan qaabka ay u wada dhaqmaan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa nafsiyaatu alawlaadi bacda atalaaq, markii laysfuro kadib carruurta dareenkooda iyo qalbigoodu sida uu dareemo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, masalada ugu dambaysa, mas'uuliyat al aabaa, labada waalid maxaa mas'uuliyad ka saaran carruurtooda haddii ay kala tagaan. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay haddii labada waalid ay iskhilaafsan yihiin oo dhibaata ka dhex jirto, mawduucan dhegta u fur. Haddaad kala tagteen ood carruur leedihiinna, dhagaha u fur. Marka koowaad, furitaanka marka uu dhacayo waa laba qaybood. Mid waxaa la yidhaahdaa talaaq naajixa, talaaq lagu najaxay. Waa talaaqa markii labada qof ay option kala waayaan, xal kala waayaan, Ilaahay uu xalka ka dhigay in la kala tago. Maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa si wanaagsan oo dhib yar oo tartiib ah baa lagu kala tagaa. Allah wuxuu yidhi isagoo arrinkaa ka hadlaya: fa imsaakun bimacruufin, si wanaagsan u haysa xaaskaaga, aw tasriixun biixsaanin, si wanaagsan ku sii daa. Haddii si fiican oo tartiiba lagu furo oo ay ku kala tagaan, Ilaahay baa sheegoo yidhi: wain yatafaraqa, hadday kala tagaan, yugni illaahu kulla min sacatih, Ilaahay baa mid kasta ku filan. Marka la kala tegayo, haddaad rabtid talaaqaagu inuu noqdo talaaqa sharciga, waxaad ku kala tagtaan deganaan iyo tartiib iyo dhibaato la'aan. Nebigu sal alla alay salam: laa darara walaa diraara, dhibaata ma jirto, isdhibna ma jirto. Talaaqa maanta dhacaya oo dadkeenna ka dhex dhacaya badankiisu waa talaaq layaha atalaaq alfaashil asayi, talaaqa xun ee faashilka ah. Waa maxay? Waa isqaqabsi iyo dagaal iyo buuq iyo maxkamad iyo erey iyo isnacayb iyo islugoyn iyo rafaad baa lagu kala tagaa. Gabadha markii la furo waxay u gaashaamanaysaa oo u labisanaysaa inay ninkaa lugoyso. Ninkana wuxuu u labisanayaa oo geed gaaban iyo geed dheer u fuulayaa inuu gabadhaa lugooyo. Mujtamaceenna ka hor lama arag dad isfuray oo muslimiin ah oo mid walba uu taagan yahay midka kale: haddaad guursatid waad ka shallaayaysaa, weligaa ma guursanaysid, yaa kula hadlay, yaa ku soo wacay, yaad guursanaysaa, yaa ay taagan. Mushkilad waay. War waabaad kala tagteen oo waad isfurteen oo waad is anfici weydeen, ee miyaydaan ogayn dhulka Ilaahay inuu waasic yahay oo mid kasta Ilaahay ku filan yahay, oo qadartii iyo qoysnimadii Iyo calafkii idiin dhexeeyey Ilaahay uu maslaxad ka dhigay in lagu kala tago haddii la isfahmi waayo. Masaladaas waa masale muhiima. Masalada labaad, dadka bini aadamka dabaa'icdooda afar qaybood bay u qaybsamaan. Dareenka qofka afar qaybood bay u qaybsamaan. Afartan mid unbaa tahay, iska dhex fiiri midka aad tahay. Dadka qaarkood waxaa le daa'iman yanduru ila alwaraa, mar walba wuxuu fiiriyaa gadaal. Gadaal waa maxay? Wuxuu maanta dhan ka fakaraa wixii tegey ka fakaraa. Maxay saas u dhacday? Maxaa naagtaan u guursaday? Maxaa ninkan u guursaday? Maxaan magaaladan u soo degay? Maxaan gobolkaa ugu guuray? Maxaan iskuulkan u galay? Maxaan ciyaalkan u dhalayey? Maxaa saan iyo saan u sameeyey? Maxaan shaqadan u tegey? Waa maadigii tegey buu ku mashquulsan yahay. Dadkaas waxaa la yidhahdaa waa asalbiyuun, waa dadka fashilan ee negativeka ah ee maskaxdoodu ay baaba' tahay weeye. Dadka qaarkood waxaa la yidhahdaa daa'iman yanduru ila alasfal, mar walba hoos buu fiiriyaa. Macnaha wuxuu aaminsan yahay inuu liito, shalayna liitay, weligiina liidanayo. Wuxuu ku leey: "Anu weligay baaba baan ahaa, weligay rafaad baan ku noolaa, weligay dhibaato kama bixin, weligay saan baan ahaa, weligay saan baan ahaa, weligay khayr ma arag, weligay wanaag ma arag," buu taagan yahay. Daa'iman yanduru ila alasfal. Wuxuu aaminsan yahay shalay inuu baaba'sanaa, maanta inuu baaba'san yahay, berrina inuu baaba'sanaanayo. Dadkaasna ayaguna waa faashiliin. Dadka qaarkood waxaa la yahay daa'iman yanduru ila alamaam, horay buu fiiriyaa keliya, horu socod. Waa dadka waxaa la yidhaahdaa marka ay xaaska kala tagaan baa carruurtooda ugu dambaysa. Naa kaluu guursan, reer kaluu dhisi, reerkii hore waa iloobay. Waa dadka mustaqbalka keliya. Wuxuu ku leeyahay: "Wixii shalay dhacay waan ka qubaystay, waan qubay." Wuxuu u maleeyaa hadduu xaaskii furay, carruurtiina inuu furay. Gabadhu waxay u malaysaa mar hadday ninkii kala tageen in aan wax xiriir ah ka dhaxaynin, carruur bayna u haysaa. Waxay fiirinaysaa keliya nin kale iyo reer kale ay yeelatay, khalaas, wixii tegey gadaal uma fiiriso. Dadka noocaasana iyaguna waa faashiliin. Dadka afraad waxaa weeye man yanduru ila alamaam wa yastafiidu min alxaadir, fiiri, wa yukhatitu lilghad. Waa qofka shalay oo tagtay duruus iyo cilmi iyo faa'iidu ka sameeya, khibrad. Wixii ku soo maray duruus ka qaado, maanta ood joogtana wakhtigaaga focus garayo, ku mashquuloo ka faa'iidayso. Berri ooda gaarinna qorsho iyo plan iyo takhtiid u samee. Dadka noocaasa waa dadka waxaa la yidhaha annaajixuun, nolosha ku najaxay, nolosha ku najaxay. Waa dadka carruurtoodii ay kala tageen, ay hooyadood kala tageen, guurkii khibrad buu ka faa'iidaystaa, laakiin carruurtiisa maanta jooga oy hooyadood kala tageen baa kala muhiimsan kuwa u dhali doono. Qorshe hadduu sameeyo inuu kuwa kala dhalo, kuwa maanta jooga baa kala muhiimsan. Horey Soomaalidu u tiri: "Miro guntiga kuugu jira kuwa geed saaran looma qubo, looma daadiyo." Geedkaasaa mira ku goranaya, kuwaad haysatay daadi. Dad badan oo innaga naga mid ah wuxuu aaminsan yahay asaga iyo gabadhan baa isqabay ama iyad iyo ninkan baa isqabay, hadday kala tageenna waa kala tageen, carruurtii hooyadood buu furay, ayagiina wuu furay, wa khalaas, way dhammaatay. Cajiib waay. Waxaad ogaataan guurku uma dhaxeeyo nin iyo xaas keliya. Guurku wuxuu dhexeeyaa laba qoys, wuxuu dhexeeyaa laba reer, wuxuu dhexeeyaa laba ahal, wuxuu dhexeeyaa laba qabiilo. Ilaahay baa yihi tabaaraka wa tacaala: "Wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihraa." Alla waa midkii dadka ka abuuray biyo shahwo ah, oo haddana wuxuu u yeelay qabiil uu ka dhashay oo nasab ah iyo mid uu la xididay oo guurka dartii oo ayagana xiriir ula yeeshay. Gabadhaad furtay hooyadeed weligaa maxram baad u tahay, ogow. Ninka ku furay aabbihii weligaa maxram buu kuu yahay.
Weligaa waa aabbaha. Hooyadeed weligaa waa hooyada. Gabadha aad furtay walaalkeed, fiiri, waa dumaashiga, waa seediga. Haddaad gabar tahayna, ninka ku furay walaalkii waa dumaashiga. Fiiri, qofku markuu guursado wuxuu leeyahay dumaashi, seedi, hooyo, sodog, sodoh, eedo, habaryar. Wareerkan dhan oo carruurtu idin dhex martay oo carruurtaada ayeydood iyo habaryartood iyo eedadood iyo abtigood iyo awowgood ah, mar haddaad hooyadood furtay, ma kala go'aysaan weligiin. Qofka caqligale saas waayo, saa u fakaro, ma kala go'aysaan. Gabadhii baad furtay, laakiin reerkii ma aada furin, sodohdii ma aada furin, sodogii ma aada furin, dumaashidii ma aada furin, seedigii ma aada furin, ilmahaagii ma aada furin, ma aydaan kala dhammaanin. Waa xaqiiqa waaqici ah, waa inaad fahamtaan. Walidaalika tastamiru alcalaaqa, calaaqadu way joogtoobaysaa mustaqbalka. Carruurta waxay kugu leeyihiin kow inaad nafaqayso. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Kii ilmaha loo dhalay waxaa lagu leeyahay inuu biilo oo quudiyo oo dhar u gado oo guri dejiyaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay hadday gabadhu ilma nuujinayso inuu bixiyo mushahaarka nuujinta, inuu bixiyo lacag, inuu ku bixiyo si ilmaha u nuujiso naaska, haddii kale mid kale u raadsado. Waxay ku leeyihiin carruurtu in uu ka warqabo tarbiyadooda iyo waxbaridooda iyo noloshooda. Carruurtan sidii aabba aad ugu noqotay weligaa kaama go'ayso. Carruurta marka ay hooyadii aabbuhu kala tagaan, waxay u baahan yihiin ilaalin ayna u baahnayn kuwa aad hooyado isqabtaan. Nafsiyaadkooda wuu isbeddelaa. Nolo fiirso, waxaa la yidhaahdaa carruurta khaasatan markay hooyadoodii aabbahood isku dhacaan oo isdagaalayaan, waxay nafsiyaadkooda dareemayaan cariiri, waxay dareemayaan duquud, cariiri, waxay dareemayaan nafsiyaadkooda inay baaba'san yihiin, waxay dareemayaan eray, waxay dareemayaan buuq, maskaxdooda pressure baa ku furan. Kow, markii ilmaha aabbihii loo diido ama hooyadii loo diido, ilmahaasi waxaa la yidhi wuxuu develop gareeyaa ama waxaa ku beeranta cuqdad iyo cadaawad ah: laguma raba adiga sababtoo aabbaha lama rabo, adiga laguma rabo sababtoo hooyadaa lama rabo, adiga waa lagu nacay, adiga waa lagaa tegay. Waa aaminsan yahay canuga. Innagu waxaan samaynaa, Soomaalida badankoodu, khibrad badan baan u lehay, dad badan baan arkay aad u badan oo kala tegaya ama kala tegay, ilmihii bay mushkiladii dhex geliyaan, ilmihii ayay mushkiladii dhex geliyaan. Markii ilmaha mushkilada la dhex geliyo, ilmihii waxay ku abuurmaysaa waxa la yidhaahdo ashakhsiya alcudwaaniya, shakhsiyad cadowtinimo ah. Walidaalika gangska iyo isdilka iyo ilmaha xabsiyada ku jira iyo kala cararka iyo dhibaatada waxa ugu badan oo sababaya waa hooyada iyo aabbaha mushkilaadkooda ciyaalka dhexgeliyey. Walidaalika wiil dhalinyaro ah oo teenage ah oo hooyadii aabbihii kala tageen baa hadalkan igu yidhi. Wuxuu igu yidhi: "Wallaahi hadday ogaan lahaayeen hooyada iyo aabbahay buuqa iyo maxkamadda ay marayeen, dhibka aan ka soo maray iyo noloshayda say u dhibaataysay," wuxuu yidhi, "weligood laba kala isfurtay ciyaal iskuma ay qabsadeen. Waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "inaan helo fursad aan kula hadlo waalidka isfuray ee carruurta isku haysta, inaan fursad u heloon la hadlaan jeclaan lahaa." Cajiib waay. Wuxuu igu yidhi: "Wallaahi guurka waan ka baqayaa, sababtaa waxaan ka baqayaa in hooyadii aabbahay say isku ahaayeen aan isku noqonno aniga iyo gabadha aan guursanayo baan ka baqayaa." Ilmaha nafsiyaadkiisa meesha uu gaaray fiiri. Ciyaalka waxay dareemaan inay khasaareen, hooyadii aabbaa kala tegey.
Nolosha adugu waxaad u aragtaa isbeddel, isfuritaan dhacay, laakiin ayagu waxay u arkaan fuqdaanu alxayaati kaamilatan, noloshii oo dhan in ay waayeen bay u arkaan, noloshii oo dhan in ay baaba'day oo mugdi ay ku dhex jiraan bay soo arkaan. Subxaan Allah, innagana waxaan u malaynaa keliya inaad isfurteen. Hooyada ilmaha markay ogaadaan hooyadii aabbaha buuqii dhibka ka dhexeeya, waxay aaminaan weliba markay yaryar yihiin inay hooye iyo aabbo dagaalkooda iyo furitaankooda ayagu ay sabab u yihiin. Fiiriba, inay sabab u yihiin bay aaminaan. Marka hooyadii buu fiirin, waa caytamaysaa. Aabbihii buu fiirin, waa dagaalamayaa. Hooyo, aabbo, hooyo, aabbo, suu ugu hayo marba meel mid baa qaadanaya, kii kaluu ku diraya, midka kalaa qaadaya, kii kaluu ku diraya. Canugii wuu wareeraya, confusion baa ku dhacaya, noloshii oo dhan baa mugdi ku noqonaysa, nolosha dhan buu nacayaa, wuu isdilayaa ama wuxuu tamaninayaa inuu isdilo, wuxuu tamaninayaa inuu isdilo. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay keento markii labada daraf ee ishaya ay carruurtooda la wadaagaan dhibka dhacay oo ay u sawiraan ama carruurta ay u isticmaalaan in ay carruurtii hub lagu dagaalamo, carruurta in loo isticmaalo hub lagu dagaalamayo, nafsiyaadkooda dhibaatay u keenta, way baabi'isaa. Waxaan kelimadan kusoo khatimayaa mawduuca qaybta ah mas-uuliyadda waalidka. Insha Allah berri baan ka hadli doonaa, laakiin waxaan kusoo khatimayaa: haddaad weligiin kala tegaysaan, waxaad qaadataan jalse la yidhaahdo jalsatul itifaaq, fadhigii heshiiska. Carruurtiinna hadday yihiin carruur waaweyn oo wax garanaya ama carruur yaryar oo wax fahmaya, soo fariisiya jalsada. Waxaad tustaan jacayl, labada gees ka fadhiista. Waxaad dhahdaan: "Hooyo iyo aabbo, annagu waan isfuraynaa ama waan isfurray. Maadaama oon isfurray, idinka furitaankaasi wax dhibaataa idinma keenayo. Waxaa uun kala go'nay labadanadii xaasnimadii, laakiin family baan nahay, hooye iyo aabbaan idiin nahay, waan idin wada korinaynaa. Wax idinka khasaaraya ama idinka baaba'aya ma jiro. Labada daraf baan idin haynaa. Haddaan guriga wada joogno iyo haddaan kala maqan nahayba, aabbihiin waa aabbihiin, hooyadiinna waa hooyadiin, labadanadana ku nooshihiin. Dhibaata idinma taabanayso, arrinkan idinma saamaynayo. Waan idin jecel lahay, ku farxa, wax walba idinkaa ka qiimo badan." Wallaahi carruurtaasi hadday intaas oo hadal a maqlaan, ayadoo ficil ana arkaan, noloshooda waxay ku dhammaysanayaan nolol deggan iyo hooye iyo aabba aan buuq lahayn oo aan ere lahayn oo casho u kaxaynaya oo labada gees ka fadhiisanaya. Hadalkan waxaan kusoo khatimayaa nin walaalaha ka mid a yaa maalin wuxuu ka dacwooday xaaskiisa, xaaskii uu furay. Wuxuu ka dacwooday xaaskiisa ninkii furay inuu soo waco mar walba. Markaasa su-aal waxaan weydiya, waxaan ku idhi: "Ilmo ma ay u haysaa?" Wuxuu yidhi: "Haa." Waxaan u idhi: "Hadday ilmo u hayso, haddii aan shukaansi iyo sheeko kale ka dhaxaynin oo telefoonka uu ilmaha u soo wacayo, hadduu soo waco 3da hameynimo iyada oo la hurdo, xaq buu u leeyahay inay ilmihiisii u dhiibto ama ay dhahdo ilmahay waa fiican yihiin, sababtoo lacalla waalidku inuu seexan waayo qalbigiisu isagoo ilmihiisii ka fakaraya. Hadduu soo waco oo dhaho 'Salaamu calaykum, walaalay, ilmahayga iiga waran,' waa inay dhahdo way fiican yihiin, hebel baa jiran, isbitaal baan geeyey, daawaan siiyey, hebella waa fiican yahay, way hurdaan, alxamdulilah, baaraka Allahu fiik." Intaas waay. Laakiin maxay u soo wacay? Muxuu u soo wacay? Muxuu maxaa ciyaal maxaad u gursatay adugu? Naag ciyaal wadata maxaad u gursanaysa? Soo ma ogi dad baad beerkoodii iyo wadnahoodii iyo dhiiggoodii baad gurigaaga ku haysaa, kama waardiyeyn kartid. Gabadhay ninkii ku furay ilmihiisa kama waardiyeyn kartid. Ninow, gabadhii aad furtay ilmaha kuma xumayn kartid. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi, bu Alla yidhi. Mid wax dhashay ilmahada laguma dhibo, mid wax dhalayna Ilmihiisa laguma dhibo. Ilaa intaan berri insha Allah iska arkayno qaybta labaad oo ah mas-uuliyadda waalidka saaran markay kala tagaan kadib. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.